Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay ururada bulshada, kaasi oo ay kaga wada hadlayeen sidii shacabka reer Somaliland cudurkani looga wacyigelin lahaa. Waxaana ugu horeyn madashani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ah guddoomiyaha guddida ka hortaga cudurka coronavirus. Waxaanu ka waramay siday u qorsheeyeen ka hortaga cudurkani iyo kulamadii kala duwanaa ay la yeesheen ganacsatada, culummada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ururada bulshadana ay kulankan ay la yeelanayaan uu yahay sidii ay bulshada Somaliland uga qeyb qaadan lahaayeen wacyigelintooda.
Arrinta ugu muhiimsanna waa arrinta dhaqanka mujtamaceenna oo aada u adag oo weli fahmila dhibtani aan ka sheekaynayno, toodii weli kala xoog badan tahay inay isbooqdaan, inay weli iskuullaha fasaxnay iyo meel kastoo samaynay, haddana weli meelo ku urursan yihiinoo hodheeladii iyo meelihii maaragtay. Inkastoo dadaal adag laga galay oo guddi hoose la sameeyey caasimaddu, maadaama ay tahay meesha populationka ugu badan ee Somaliland ku nool yihiin, wuxuu madaxweynaha u magacaabay guddi gaara, saddex nin oo mas'uuliin waaweyna yaa guddigii fulinta ee magaala madaxda lagu kabay. Lixdoodaasi waxay ka shaqaynayaan inaan awaamiirtii naga soo baxday ay fuliyaan. Waxaan ka bilaabaynaa mass campaignka, sidii tallaalka oo kale u bixi jiray caafimaadku ayaa loo baxayaa. 23kii degmo doorasho intaba waxaan leenahay min laba baabuur oo tiimamkii saaran yihiin ayaan insha Allah wixii berri ka dambeeya u dhaqaaqaya. Gaadiidkaasi magaalooyinka isbixin karayana waxaan saarnay in iyagu ay labalaba baabuurta bixiyaan. Shanta toddoba degme eedaa labadaa bariga maahine, shanta kale iyagu min labada gaarigaa bixinaya. 18ka degme kalena waxaa bixinaysaa dowladda dhexe baa baabuurtii diyaarisay, wasaaradaha, madaxtooyada, gaadiidkooda diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa iyaguna ka waramay muhiimadda ay leeyihiin ururada bulshada iyo doorkooga ku aadan inay shacabka reer Somaliland ay ka wacyigeliyaan cudurkan ba'an ee coronavirus.
Qodobka keliya ee aan lagu muransanayn wuxuu yahay xanuunkan inuu leeyahay ka hortag. Ka hortagaana ay ugu horeyso wacyigelin. Wacyigelintaasina ay u baahan tahay in la geliyo fikir, in la geliyo dadaal, in la geliyo wixii awood iyo dhaqaale la hayo. Saad la socotaan, annagu wasaarad ahaan intii aan guddidu bilaabmin waanu bilownay wacyigelinta, laakiin de waxay ku salaysnayd un marba heerka uu marayo xanuunku. Laakiin hadda waxaad moodaa inay u baahan tahay inaynu tallaabooyinkii hore wax ku darno oo aynu dadka tusno in arrintani ay tahay arrin u baahan in tallaabadii ugu dambeysay aynu qaadno. Anuu saan aaminsanay, civil society-gu afar shay oo waaweyn ayaan uga fadhinaa inaynu ka wada hadalno. Kow, waxa ugu horeeya in bulshada la wacyigeliyo. Waxaa kaloon aaminsannahay inaad nagala qayb qaadan kartaan inaanu ururino wixii u baahan nahay khayraad, ama lacag ha noqoto ama agab ha noqoto. Qodobka kalena aaminsanahay inuu muhiim yahay oo adiguna qayb ka tihiin waxa weeye in bulshada hormuud loogu noqdo in loo hoggaansamo tilmaamaha iyo awaamirta ka soo baxaysa guddiyada.
Sidaa ula socotaan, waa tii la sameeyey, madaxweynuhu magacaabay guddiga diyaargarowga iyo ka hortagga coronavirus. Guddidaasoo uu hogaamiye ka yahay madaxweyne ku-xigeenku. Saddexdan wasiir imika halkan aanu ku joogno, wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka tacliinta, intaasaa loo magacaabay. Guud ahaanna waxaa guddoomiye ka ah guddoonka guud, waxaa ka ah madaxweynaha. Kulley waa la socoteen guddidu qaraaradii ay soo saartay iyo barnaamijyadii ay soo samaysay, ku celin maayo, intaa waa la socotaan. Hase haatee brogaraamka guddiga ugu horreeya waxa uu noqday barnaamij guddida aanu bixinay inay wada kulmaan daneeyayaasha arrintan ka howlgelaya, oo daneeyayaashaasi ay ka mid yihiin fadhigaa maanta halkan ku fadhidaana civil society-ga, baayac mushtariga, culamaauddiinka, inay kuwaasi ugu weyn yihiin oo ugu horeeyaan daneeyayaasha barnaamijkan. Dabadeedna waanu la soo kulannay ganacsatadii. The civil society-gu waa ururo aad iyo aada u ballaadhan, lafdhabar bay ka yihiin bulshada reer Somaliland. Marka waxaynu doonaynaa inaynu ka wada ambaqaadno oo barnaamij aynu ka midaysannahay inaynu ku soconno oo aynu hawsheeda qabanno, oo uu kow ka yahay wacyigelinta.
Waxaynu doonaynaa markaa ummaddeenna samatabaxeedu waxa uu ku xidhan yahay keli ah inaynu habdhaqanka kala dagaalanno, ku dagaalanno wixii sahlaya xanuunkan.
Iyaguna qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururada bulshada ayaa madashani ka hadlay, sheegeen inay diyaar u yihiin mar kasta in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkiisaba ay u shaqeeyaan kana qayb qaadanayaan wacyigelinta coronavirus.